Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kinshasa ee caasimadda dalka Congo, halkaas oo booqasho 2 maalmood ay ugu bilaabatay. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxaa si heer sare ugu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee Injili ee dalka Congo madaxda dalkaas oo muujinayay mudnaanta ay siinayaan kobcinta xiriirka laba geesoodka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Warar ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in safarka madaxweynaha uu ku qotomo kor u qaadidda iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo midka heer qaaradeed ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ciribtirka faqriga iyo xagjirnimada. Diblomaasiyiinta ku wehelinaya safarka madaxweynaha ayaa inta ay ku sugan yihiin Congo waxa ay kulamo dooceedyo la qaadan doonaan dhigagooda dalkaas iyo madaxda kale ee ka tirsan Midowga Afrika. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.